Idaacaddu waa barnaamijka waxaanu ku furnaa marti aanu is leenahay miisaan culus, magac iyo mansabna waxay ku dhex leedahay bulshada. Waxaana caawa hayaa fanaan magac, maamuus iyo mansab laba ku dhex leh bulshada. Marka aad la hadashana ku dhahaya bulshada waa wax lagu yahay.
Bulshada.
Ma kuu jilciyaa?
Waa runtii.
Ma kuu jilciyaa?
Iyo jilca sugooyaa.
Filan mayn maryanay, marna kama filanay. Maxaa dhilay?
Bashiir Cali Xuseen la.
Fagaan dhahay Norwayan taga, dhakab waa soo qabtay.
Adiga.
Waa keena.
Waa kala.
Xalay Jarmalkan kaa dejiye maano.
Caawa.
Caawana Norwayan kaa dejiyey. Bashiir Cali Xuseen, fanaan qaran Soomaaliyeed, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibayaal, waa dhowahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Radio Kulmiye, dhammaantiinba waa idin salaamaya.
Annagana aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Farxad iyo karaamo iyo sharaf bay noo tahay inaan wareysano fanaan qaran oo mustawahaaga leh, Bashiir Cali Xuseen. Annagoo isku duban waxaan mar kale ku leenahay Ramadanulkariim, kusoo dhawow barnaamijka Taariikhda Dalka.
Ramadaan mubaarak, waan dhowahay. Marka hore markaan idin salaamo kadib, mar kale waxaan Allah u naxariisto leeyahay, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo leeyahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir Sheekh Cali Sanka oo aan codkiisa meeshan ka maqlayo oo barnaamijka furo u ah. Allah u naxariisto. Marka kan sidaad u diyaariseen iyo qaabaqaabadaad u samayseen in da'yarta Soomaaliyeed iyo wadaniyada dalkooda intaba.
Waaya Bashiir, runtii waxaad ka mid tahay, maxaan ku ihahdaa, music aan idhahde, fanaaniintii qaranka, gaar ahaan kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkan Taariikhda Dalka, maadaama adigu laftigaaga kooxda Iftin ay ahayd dhiirigeliyaha koowaad ee dhinaca waxbarashada, door caynkee ayuu ka qaadanaya isdhexgalka bulshada?
Kooxdii Iftiin ee wasaaraddii waxbarashada waxay u dhisneydba waxay ahayd guubaabada iyo wacyigelinta waxbarashada daayarta ayay ahayd. Barnaamijkan hadda aad wadaana waa barnaamijyada loogu talagalay in dhalinyarada yaryarka ah lagu dhiso maskaxdooda, lagu baraarujiyo inay waxbarashadu ay u heelanaadaan habeen iyo maalinba.
Waaya.
Dhalinyarada yaryar waxaan leeyahay,
Aha ha
dhalinyarada yaryar waxaan leeyahay, waxbarasho waxay bilaabataa maalinta dhalashada, waxbarasho waxay dhammaataa maalinta dhimashada. Inta u dhexaysa ayaa dadaalka laga rabaa. Qof walbo inta aad nooshahay inaad waxbarashada wado waa wax muhiim ah. Dadaalkiinana waad ku mahadsantihiin.
Waaya Bashiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bashiir waxaa sidoo kale lagu xusuustaa inuu dhinaca heesaha marka laga soo tago xitaa la hamiisto oo aan sahlanayn yahay.
Aad iyo aad.
Riwaayadii dari maxayd xiliyo darajihii xiliyaa mudan, Heestii laftigeeda Darajihii xiliyaa mudan ee uu sameeyey abwaan Cabdidhuux, ninkii laxan ku sameeyey, waa saasaan u naqaanaa.
Xiliyaa mudan. Darajihii xiliyaa mudan.
Suugaanta markaan eegno, adiga laftigaaga waxaad caan ku tahay laxanka, laakiin bal suugaantii dhinaca heesaan eegaynaa. Waxaa caan ah hees la yidhaahdo Soomaalida Waa Mid, oo intii aad ku maqnayd qurbaha aad qaaday. Bal ka warran heestaas, saamayn intee leeg adiga kugu leedahay?
Aad iyo aad anigu saameyn weyn bay ugu leedahay. Waxaan u malaynayaa qof walba Soomaaliyana inay saameyn weyn ku leedahay, waayo waxa laga hadlayaa waa midnimo. Midnimo wax ka weyn oo qaran lagu hiliyaana ma jiraan.
Si fiican.
Soomaali waa mid waa uliya mayra matana meel bay ka wada timi.
Tarararam. Tararararararam.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Waxawaaye midnimo marka laga hadlaayo waxay kasoo bilaabataa gurigay ka bilaabataa, qoyskay ka bilaabataa, qaraabaday ka bilaabataa, qabiilkay ka bilaabataa, qowmiyadday ka bilaabataa, qarankay kusoo ururtaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Iyo marba lagama marmo midnimada aan wada xoojino.
Waa kaa. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa?
Maya.
Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Ka maarantaa.
Ya salaam, ya salaam. Bashiir, waxaa lagugu yaqaanaa heese badan oo jacayla, hadday noqon lahayd Jirjiroole, bararararara, Dumaaro. Waxaa sidoo kale lagugu yaqaanaa Maryan, waxaa sidoo kale lagugu yaqaanaa Arji. Bal hadda dhinaca jacaylka aan u beerna caawo.
Waan ka cudur daaranayaa dhankaas inaan galo. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan dhanka waa ka soo ciroobay, waxaan jeclaan lahaa inaad ii hakiso oo aad igeyso wadaniyadda iyo dalkii igu celi, igu celi.
Macnuhu odayga awoow noqdo, waa caroobay. Waayahay, Bashiir, waa kuu tixgelinaynaa codsigaaga, waa ka soo laabanaynaa jacaylka maadaama aad ka cudur daaratay, madaxiina uu caddaaday. Marka aad tagan tahay hadda, waxaad degan tahay dal ka baxsan dalkaagii, gaar ahaan mid ka mid a wadamadan Yurub, Norway aad degan tahay. Marka aad dalkaagii soo xasuusato, maxaa kugu soo dhaca?
Walaahi markaad qurbaha joogto waxa waaye horta jiraa ku gelaysa. Jiro la yidhaahdo daltabyo, daltabyo jiro la yidhaahdo ku gelaysa.
Haye.
Habeen iyo maalinba waxaa ku hortaagan asxaabtii aad isla soo korteen, kuwii aad iskuulka wada dhigateen, kuwii aad ma taqaannaa sportska iyo meelaha lagu kulmo ku wada sheekaysan jirteen, xaafadihii aad mari jirtay, luuqyadii aad ku soo kortay, intaasoo sawira ayaa habeen walba ku hor oolaysa.
Yes.
Marka jiradaas la yidhaahdo daltabyada waxay haysaa qof walba qurbaha ayay haysaa, mid aniga keliya ii gaara maaha. Insha Allahna waa laga bixi doonaa haddii dalku hagalo.
Bashiir, waa kuusoo koobaya. Marka waxaan rabaa wax yar bal inaan kaftanno. Waagii berisamaadkii aad Xamar joogtay, degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhex shaqayn jiray gawaare BL, hadday noqon lahayd koostaradii aan ku xusuusiyey, caasiyaalkii, ama sidoo kale xaaji qamsiinadii, ama baskii Aburaas baan dhahno.
Xaajiyada.
Intaad ka baxday degmo adoo degmo kale u socdo BL ka saaran, inta hurdo ku qabata meesha u socda ma dhaaftay weli?
Maya, ma gaarin heerkaas, weli ma gaarin. Aniga habeenkii waa soo jeedin.
Waya Bashiir, waxaan kaa rabaa baabuur noocee ayaad jeceshahay inaad ku socoto ama lagugu wado?
Horta aniga xilligan hadda la joogo, waagii aan laga yaraa, xilli aan kala doordooran jiray baabuurta waa jirtaa. Waan is dhihi jiray kaas haddii aad kaas heli lahayd iyo haddii aad kaas heli lahayd iyo haddii aad kaas heli lahayd, xilli aan dhihi jiray way jirtaa.
Haye haye,
Laakiin hadda markaan halkan joogo, Norway aan joogo, baabuur waa ii baabuur.
waayahay waaya, haddii lagu yidhahdo jidkaanaad ka baxay, waayahay, jidkaanaad ka baxaysaa, waxaa kaa hor imaan doona libaax ama shabeel ama waraabe, keebaad door bidahayd markaas inuu kaa hor yimaado?
Wuxuu doon waa meeshaan doon inuu geeya ii muhiim bis. Waxaan door bidi lahaa inugu hor yimaado, inugu hor yimaado waraabaha ayaan door bidi lahaa, sababtoo isagaa la iska celin karaa, la iska celin karaa.
E Ayo, waayahay, baaskiilka ma wadi taqaanaa baaskiilka?
Fiiri, soo ma ogid dhurwaaga, soo ma ogid inay carruurta ariga ka ceshadaan?
Waayahay, oo ku raacay, macnaha biiqnimo le kaa keenaysa, fulinimo le kaa keentay oo ku tixgelinaa.
Carruurta ariga ka ceshata.
Biiq reer Boondheer waa ninka.
Waaya, waxaa kaa raba marka, baaskiil ma wadi taqaanaa, Bashiirow?
Weligay ma ogid, iskuma dayin xataa,
Haye, kubadda ma cayaartaa?
iskuma dayin. Si fiican, si fiican kubadda waa ciyaaraa.
Kooxdee taageertaa?
Ma xilligan mise xilli hore?
Ha, xilligan,
Xilligan aniga Barcelonaan taageeraa,
xilliga hore.
laakiin aniga kooxaha marka la yidhaahdo guud ahaan waxaa jira shakhsiyaad aan taageeraa jiro.
Haye
Koox walba shakhsi aan taageeraa ku jiro, shakhsigaas dartiisaan u taageeraya, laakiin kooxda guud ahaan ma wada taageero.
haye,
Hebel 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 baan taageeraa.
Hebel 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 aa tahay.
ha, waaya, waxaan kaa rabaa, yani hadda waa shaasa u sheegta, waa cerowday, laakiin markay madaxaaga madoobaa, dhalinyarada ahayd, weliba aad jawjawda ahayd oo markaas artanka ahayd, haddii inaad intaad qof isdagaasheen weli oo aad isqabsateen oo aad isla gasheen gacmaha, ma kaa gaarta allow yaa markaa fujiyo adaan buu laabanayna?
Weligiiba ma gelin, weligii ma gelin, waa ku sheegaya
Reer Boondheer ma dagaalamay.
adiga.
Waxaan ku weydiinaa marka, Bashiir, waxaan ku
Banaankiis marba ma maqash
Ya.
weydiinaa, maxaa maqlay?
banaankiis maradiisa maxaa qoraxda ma qabsato.
Ha, maradiis gees ma qabsato. Hal su'aala ii harta oo taageernimada ka sokayso. Halkaa su'aal haddaa ka jawaabtana waxaad helaysaa abaalmarin gaara oo ay kuugu tala gashay idaacadda Kulmiye.
Waa gartay, haddaanba garan karo waa isku dayaa.
Haye, yacni maalintaad dhalatay ilaa haddaan ka hadlaynaa, yaa maalintaad dhalatay ilaa hadda intii aad noolayd meeqa jeer ayaad maalin aragtay?
Waa gartay.
Intii aad noolayd meeqa jeer ayaad maalin aragtay?
Su-aashaa waan ka gaabsaday, waan xaqiijin karo waxaad weydiisay.
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Ugu dambayntii marka
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan.
Waxaan kaa rabaa ugu dambayntii marka, degmooyinka caawa tartamaya waa Daynile iyo Hiliwaa, keebaa taageersan tahay?
Dayniile iyo Heliwaa waa laba xaafadood.
Waa laba degmo.
Oo marka la fiiriyo waa laga dhigay, laakiin waa isku degmo, waa deris.
Waa sax.
Dhinac bay wada jiraan, galbeedkay deris ka yihiin. Labadooduba anigu waa ii siman yihiin, laakiin waxaan taageeri doonaa midda soo badisa.
Ma la iska yeelayo, ma la iska yeelayo, haddaa la iska rabaa, haddaa la iska rabaa.
Aniga labadoodaba waa taageersanahay, haddaba waa wada taageersanahay.
Waa la iska diiday taas.
Marka waxay ii yihiin laba caruur oo aan dhaloo kale ii yihiin.
Horta
Marka midkii guuleysta ayaan guubaabinaya insha Allah.
Ma waa runtaa, waa runtaa Bashiir, maadaama aad tahay Iftin, maadaama aad wasaaraddii waxbarashada ka tirsan tahay, runtii fanaaniin kale oo barnaamijkan kaaga horreeyey oo Nakruma ay ka timid tahay, oo Maxamed Cabdi Saalim, Maxamed Cabdi Saalim ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdi Baadil Ibrahim, intaba waa ka gaabsadaan, laakiin waxaa lagu qasbay inay degmo taageeraan. Marka Dayniile iyo Hiliwaa dhinac noo raac.
Haddii ay qasab tahay oo go'aanka laiga soo uu yahay, asyaanitaan waxaan taageeraa waayo aragnimada hore, Daniela horeysa labada xaafadood, Daniela la taageera markaa.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Radio Kulmiyana aad iyo aad buu kaaga mahad celinayaa qadarinta iyo qiimaha aadna siisay waqtigaad noo hurtayba.
Idinka oo dhanba waad mahadsantihiin, guulaysta.
Bashiir Cali Xuseen, fanaan qaran Soomaaliyeed oo isagoo ku sugan dalka Norway si toos ah ugu jiray barnaamijka ugana qayb qaadanayay furitaankana. Inta badan caadada barnaamijkaba ay u tahay in shakhsiyaadka aan usoo xulayna ay yihiin dad magac iyo mansab ku dhexle bulshada.